Waayahay, haddii waxaan dhalinyarada kale oo mashquulsan umayahay. Horta dhegeysta, horta meeshii Laascaanood la oran jiray waxaa iska noqotay in Cabdiqaadir Cali Firdhiye, ninkaynu maamulkii magaca u dooranayba, in niman ilmaadeeradiisa marba uu golahan mataqaanaa airportkii Laascaanood iyo hadday noqoto maamul iyo wax kastaba iskaga raaligeliyo ama ku naasnuujiyo. Horta barnaamij noocaasay noqotay. Sugaan ballaariyo horta balniyo. Marka barnaamijyadan caawa ka hadlayna waxay ahayd war wixii dadku u halgameen iyo degaankuba u halgameen in laga dhigo wax shakhsi iyo cid kastaba ama qof gaara loo xidho. De waa marka horta arrimahaasaa runtii ana caawa aad uga hadlaynay. Marka soo dhawaada dhammaantiinba dhalinyarada. Waxaan khaldamay, maxaa sababay maamulkeennii iyo airportkeenii in shan wiilo ilmaadeeraha mataqaanayay ay noqotay in lagu kala celceliyo maalin kasta la yidhaahdo airportka way xidhan yihiin oo diyaaradii rakaabka kama soo degayaan? Dowlad baynu ahayn, waxbaa inaga khaldan, maxaa jira? Firdhiya qoladii Nairobi berdhowduu tegay iyo saqaaradiisi iyo wixiisii buu dib isaga soo xidhay. Waa arrintaas, ma garat kawdhe. Dhulbaanto fara badanoo horta waxaan arkayay ninka la yidhaahdo nin weyn dabagelayana. Horta hadda kadib nin weyn ciddii dabagashaa annagaa is arkaynaa, been idiin sheegi maayo. Axmed Garaad is arki maayaan, Caligeri is arki maayaan, laakiin Baarasam is arki doona ninkaas. Waayo ninkaas arrinku ka hadlaya waa arrimaha Laascaanood, arrimaha caasimadda, arrimaha Dhulbahante, arrimaha maamulkeena u dhimanay buu ka hadlayaa. Haddii reeraha kale ay gartaanna waa alxamdulilah, hadday garan waayeen waa rabbilcaalamiin. Dhulbahantaba Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo keligiiyu ogaadeen ka raacaye, haddaanu ninka Caligeri keligii annagu ka raacno Baarsam haddaanu nahay, adar waa ku daba faylana ninka la yidhaahdo nin weyn. Mid baan idiin sheegaya hortaas. Horta waa qodob. Qodobka xigana wuxuu yahay Laascaanood markay
Sayid Cali waa inaga dhacay. Sayid Cali, Sayid Cali yow, waxba ha cararin, dib u soo noqo, Sayid Cali yow.
Soo qabsay Cali, soo qabsay Cali, Sayid Cali waan soo qabanay, Sayid Cali waan soo qabanay. Kaadi hadda, kaadi, kaadi.
Sayid Cali, Sayid Cali saameyn buu leeyahay, waa nin baraha bulshada jooga, marka inuu dhuunto ma rabno dee, inuu muuqdo weeye. Ku soco inaad ku soco.
Sayid Cali waan soo qabanay.
Ari badanow soo dhowow, ari badanow soo dhowow.
Ari badana maxaa ari badana?
Ari badana anaa garanay, soo dhowow inaad ku soco.
Ari badan ba midin lahaan jirin.
Ari badana waayo reeru waa dadka ugu adhiga badan, ku soco.
Garaatu geel badan bay lahaan jireen, ari badan ma lahaan jirin. Marka nin mid baan kuu sheegaya, calaa kulli xaal anigu hadalkii waxaan kusoo gabagabin waxay tahay garaadka xayowkana waa iga dambeyn doonaa. Inaad yara nin weynow, haddaynu berigii hore aanu dowladdii waxa ku kacsanay aad naga hortimi, weliba mucaaradad aad u adag aad nagala hortimi, maanta inaad waa ku taageersannahay. Haddaad maanta wixii aanu doonin aad nala fahantay iyo waxaanu ka doodin intiiba fahantay, inaad maanta annagu waxaan ku inaad arkayaa tahay inaad hore u soco garaad, ma garata kawdhe. 2007 soo garamaysi meeshii xaaladdu maraysi, meeshii bay maanta maraysaa. Wallaahi bilaahi tullaahi been ii sheegi maayo.
Ha maya, Naasir Keniya, waad mahadsantahay inadeer. Horta aniga dee cayda iyo maaga iyo horgal baa tahay, waxba iga dhibi mayso. Haddaan waxaa ka gubanayana barahan TikTok maba imaadeenba. Nin waxaas wax ka bedelayaana ma iyo nin waxaa u joojinaya ma ihi. Qof walibana mar buu wax ogaanayaa. Shalay haddaan khaldanaayo aan Firdhiyo moodayay nin saxan iyo maamul saxan iyo nin daacada, dee maanta waan ogaaday wuxuu yahay. Qofkuna
Inaadeer, shalay waxaa la gaaray heer waxaa la gaaray shalay Caligeri oo garaadka dhalay iyo annagoo dadka isugu dhoweyn in naloo kala baxay aynu midho dhiigna kala furano.
waxaa lasoo dhaafay Waxaa lasoo dhaafay dib ha u noqon.
Maantana tol baynu nahay, inaad argacalay.
Maya, in yar, in yar inaga daa, waxba hoos ha u daadegin. Hadda hore baynu soconaynaa, talada hadda inoo taallaa. Muhiimaddu waxa weeye waxyaabahan cusub ee hadda yaalla. Annagu waxaanu ka hadlayno waa wax dan guuda wey. Waxaanu aragnaa, aanu ka hadlaynaa, war dowladnimadii maxay u dhaadhici laadahay oo magaalooyinkii u gaari weyday? Annagu macnihii magaalooyinkii ku dhowaa Laascaanood, xitaa kuwa Nugaasha oo laga soo guuray baan ognahay. Special anigu waxaan ka warhayaa Buuhoodle iyo Woodwood iyo Kalabeydh iyo dhulkaasoo dhan, dadkii inay markii dowladnimadii u imaan weyday Inay iyagu Laascaanood ugu tageen oo kaga hortageen. Danta laga leeyahayna ay sidaa ahayd. Waana Soomaaliya oo dhan bayna waxaasi ka dhex jiraan, laakiin anagu ma rabno dee dhaqankaa noocaas inaan qaadano, ma rabno. Dowladnimo ka duwan oo dadka u wada adeegtaan rabnay. Dowladnimadan dhinac u shaqaynaysa ee la rabo in magaalooyinka kale oo dhanna ay soo xidhmaan, hal magaalana la camiro, weliba halkaa magaalana haddana xaafado gooniya lasii camirayo oo budgetkii iyo wasaaradihii iyo madaxtooyadii iyo meel walbana xaafado gooniya laga dhigay. Way waxaanu diidanahay oo ka hadlayno. Taasna ka hor waxaa isdhigeenna iyo ishaynu ka eegaynay baa sababay. Haddaan hadda laga hortagin oo hadda aan dadka la baraarujin oo dadka aan laisu keeninna, maalin ay ka xun tahay oo meel wax laga soo qabta aysan joogin ayaa hadhow loo ordi doonaa. Hore Buuhoodle waxay ahayd caasimadda labaad ee SSC Khaatumo. Waxay ahayd magaalada macnihii 500 oo tuulo oo hareeraha ka xigta waraabisa. Bakharadii ugu waaweynaa hadda waxay ku maqaalaa bakharadii ugu waaweynaa ina Siciida yiri inay qayb ka mid a ay rareen oo Laascaanood u rareen. Dukaamadii faylka loogu jiray ee shanta qof ka shaqayn jirtay inay macnihii ay tahay maanta aan hal qof uusan ka shaqayn oo aan cidina wax ka iibsanayn, because dadkii laga ganacsan jiray iyo dadkii maatada ahaayoo dhan baa guuray oo xaggaa u wada guuray. Taasna waa wax dee sax ah maaha. Dowladnimada waxaa la rabay inay meesha ugu timaado maamul daadejin la sameeyo, dadku macnihii nin walba uu gurigiisa ku dareemo dowladnimada, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka taas tawe aanu ka hadlaynaa ka hortagayna waa taa. Ta labaad, maalin walba in dowladnimadii xalay 24 saacadood oo kamid ah garoonkii iyo wejigii waqooyi bari laga soo gelayay, halkii garoona shaqaynaya ee diyaaradaha localka ah ee shacabku ay kasoo degayeen, 24 saacadood xalay marka Laascaanood ay u ahayd 4tii habeennimo xabadii lagu bilaabay, nin baa qabsaday. Mar dhoweed baa laga soo kaxeeyo galabta ah, diyaarad kama soo degin. Waxaana ninkaa looga soo kaxeeyey wixii isagu uu rabay baa loo ogolaaday. Waxa isku haystaana waa un hal reer iyo hal jafo wey, inuu qofku macnihii wax ummad ka dhaxayso uu yidhaahdo keligay baa waxaan doono ka samaynaya, haddana loo aqbalo, dee ummadii kalena ay daawado ka noqotaana sax maaha. Madaxweynihii aynu dooranayna isla qaadkan cusub ee hadda berri imaanaya 10 cashuu leeyahay, isagii ninka wasiir Bidhaan wasiir Bidhaan iyo isagu 10 cashay leeyihiin. Ina Jubutaawina 5 cashuu ku lahaa oo horey uu uga qaato sheerkaa ku lahaa. Marka labada diyaaradood soo degaya isla dowladeennii iyo dhaqaalaheennii, ninkii madaxweynaha inoo ahaa labadaba sheer buu kaga jiraa, midna 10 cashuu ku leeyahay, midna 5 cashuu ku leeyahay. Sidii dhaqankii Xasan Sheikh buu bilaaba, wadadii Xasan Sheikh buu bilaaba. Xaggii kalena madaxweynenimadii aynu u dooranay kuma qanacsano oo han kale iyo dowladda federaalka iyo Xamar baa indhihiisi iyo hungurigiisiba ay ku callaqan yihiin, halkaas uu ku socda. Marka dee dowladnimadii la rabay inay dadka u wadaagtaana saasay noqotay. Bajeedyadii soo baxaya oo ama mashruucii hadda ugu dambeeyey ee ahayd wadada 3da kilomitir iyo barhka ah ee la yidhi xaafadda ama dareeminta ah halkaas lasoo marinaya, maalin dhexdaasoo 6 bilood ka hor waxaynu ogeen shirkad. Anugu maalintaa waa ku farxsanaa runtii oo waaban soo dhaweeyo. Shirkaddu shirkad Turkiya ay ahayd. Shirkadda Turkigana laamiye ay Garowe ka samaysay baan ogaayo, dee laamiye taya leh oo jay la burburiyey oo daambarkoodii wato oo wanaagsan bay ka samaysay. Maalintan ninka shirkadda aan arkay waxaan islahaa laami wacan baa dee meesha laga dhigaya, sida shirkaddii inta laga qaaday
Inaan wadadii halganka wadadii halganka la doonayay.
ikaadi dee inaad Soo dhexgelina bal ikaadi dee horta halka iga soo dhexgelinayso. Shirkaddii inta laga qaaday baa waxaa hadda la siiyey nin shirkad gacan ku rimisa oo gacan lagu sameeyey oo dhowr cagafna xagga Jijiga laga keenay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdirashiid, oo la walaal ah ninkan Jigjiga jooga ee Dhulbahanta ku matala xisbiga haysta ee dowlad deegaanka, Faysal Rashiid walaalkiiyo ka yar, oo haddana Laascaanoodna u yimi guryihii dadkan curyaamay ee handicapta ee dhaawaca loo dhisay, gabadhii Firduus Calisheere guryaha dhisaysay markii hore ku yimi Laascaanood. Isla kiibaa shirkadiisii baa laamiga 3da kiilo iyo barkaa la siiyey. Muxuu yahay? Qabyaalad baa loo siiyey, tartan lama gelin, waxba lama gelin. Dhagaxii jaygii waxaa la siiyey warshad uu leeyahay ina Jabutaawe. Biyihii booyadihii biyaha ahaa ee laamigaa 3da kiilo iyo barka ah lagu samaynayana waxaa la siiyey ina Axmed oo Cali, madaxweyne Firdhiye walaashi baa la siiyey. Marka dee bahal saa u qabiya ka mugsaxeexayana waa maayarkii ee waxaa samaynaya waa maayarkii oo isna in Cali Qasa oo isna nin jaacasiyaad ah. Marka Dee baashi markay xitaa waxaynu odhan karnaa Maxamuud Garad way ka tagto, Siyaad Maxamuud jifo hoosey sii maraysaa. Mar walbana qabyaaladdu marba meel bay taagan tahay. Markii kor way ka taagan tahay, hoos bay ka taagan tahay, hoos bay usii socotaa. Waana maamul dhan oo dad ka dhexeeyo loo soo dhinto, 2000 oo wiil usoo dhimateen weeye. Wixii shalay Isaaq inuu Laascanood yimaado iyo Somaliland timaadana waxaa noocaasa ah bay ahayd iyo sababka noocaasay ahayd in macnihii laysku abayuuso maamul markaa jira oo dadna la yidhaahdo ma muuqanaysaan ama waxba ma tihidin, dadna la yidhaahdo waxbaa tihin. Waa wixii shalay 2007dii la eeday weeye. Baatiibaa maantana la rabaa in la waxeeyo. Taas marka haddaan laga hortagin, anagu muhiimaddaanu halkan waxaan waxa weeye si korna u odhanaynaa: war Faarax Garaad reerka la yidhaahdaa waa inuu midoobo, waa inuu danihiisa ka tashado, waa in macnihii sidii arrinkan loo wajihi lahaa laga tashado, waa inaan baraha bulshadana ka midoobnaa, gudahana ka midownaa, arrinkanna aynu isla qaadanaa sidii loo wajihi lahaa. Taa wey taan ka hadlayna anigu waa soo
Absolutely. Xayikow, garaad sii daa. Garaadkii xayikay tagtay sheekadii. Xayikow, inaad sii daa ama warsa ma siinaya ama adiyo xayikay sii daa.
Haa, oreedha warsana siiya hadalka. Anuu kuwa daahi maaye. Horta niyow dee wuun isla garanay waxaan meesha ka jiraayey nooca ay yihiin. Waxaan muddaynu dee daaha saarinayo, laakiin anagu kolley anigu raggii badheedhe baan ahaa markii horeba. Waxaan saa intuu eegay xaqiiqda ka dhiibay baan ahaa. Naasir, mid baan kaa saxayaaye, dee ninkaan nin weyne in adeerkeena halkaa fadhiya aragtida kala mid baan noqon karnaa, aniga iyo adiga iyo dee raggaa kale ee dee nala haybtaa hoose ah, laakiin reer dhandhakada inaan ka saarno maaha. Taabaha rarsamada inaga daa, taa halkaa inagaga reeb. Niyow dee qabyaaladan meesha loola soo bannaan baxay ee cad ee aan daaha la saarin ee lala badheerayo ee lagu hadaaqayo ee dhallinyarada xitaa waxaa weeye waxa xaafadooda inta badan lagaga hadle ee lagu soo celceliyo ayuunbay bannaanka la yimaadaan iyo meelahan aynu joogno ee baraha bulshada iyo Facebooka waxaa idabdarrada qoraya, qabyaaladda qorayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa reer gaara. Taasi waa taa. De reerkan Garaad Faarax la yidhahdana waa reer ballaadhan weeye. Sida dee anugu aan hayo tirakoobka ku hayo ama qoodho tirka, waa reerka ugu badan Dhulbahante. Waxaana keenaysa badnaanta iyo tarantaasaa keenaysa in nin waliba waxa weeye dhinaciisa ganafka u taago oo halkaa waxa weeye uu laandheereeyo baa keenaysa, oo aan waxba hoosta intaa la iska soo galo la is urursan. Taasi waa tallaandheeranimada oo haddaa arkaysid reero yararoo waxa weeye dabada iska urursanaya, waa reer yaroo iska dee qolqolateyn weeye, waa iska xoogaa. Laakiin waxaa hadeer muhiim ah, waxaa muhiim ah
War xayuuku su'aal.
Inaad irikaadii.
Bay su'aal ma ku weydiiyaa dee? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Hadda ma waxaad ka ooyaysaan oo ka barooranaysaan oo Faarax Garaadowdaa la haysaan oo la qaracankiin Jaac Siyaad baad ka ooyaysaan miya?
Wanow ninkan maxaad nooga soo qabateen? Xanuunsanaya niyow. Niyow ninkan inaga daaya.
Jacsiyaad maba haysanee, waa reer yaroo masaakiin.
Ninkan maxaad nooga soo qabateen?
Inaa garaadka daa, garaadka daa.
Garaad baad ka ooyaysaan oo ka barooranaysaan marka?
Bal murgal aduu haddaad horta bal wax dhegeyso.
Inaa ikaadi, ikaadi, inaa
Maya, Maxamuud raacada lagu galay magaalada qaybtanaa dhisan.
Horta bal Yow naadir murgal naadir anaa naqasin ilaah baa
Wareedha dee odaygu hadalkana sugi maayo, uu isqarxinayaa dee inaad hadalka sugi ka jawaab.
Midcaan baa idinkii hooyadiinba dhashay guya guntu dhashay ooyeysa.
Garaadka daaya, garaad, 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 garaad dagaalka uu hadalka ku siinaya. Garaad, ii kaadi, billah caleyk.
War hada garaadka biyo qabowsiiyo fadhiisiye, fadhiisiye.
War odaygan xanaaqsan muxuu ahaa?
Ino garaad dagaalka ilma hore dejinay, kaadi, ilma hore garaadka dejinay, billah caleyk.
War odaygan Yaniyo may odayga
Cabdinaasir Dhagawel waa in adeerka dejinay.
ka jawaab.
Hooyadiin iyo butaanadeedii dhashay hoose.
Inaad Cabdinaasir de garaad de inaad Cabdinaasir noo kaadi, inaad anaa kusoo qabtay, inaad hadalkaa ku siinaya, bal hadalka ku xayu kama ku dhameeyo hadal, garaad.
Maya, fataaliinta.
Inaad ninka reer garaad cali hadalkaa dhameeyo horta noo kaadiniyo waa ku sidaniyo.
Maya, dee su'aal baan ku weydiiyey, su-aashayga qaad.
Dawal su-aasha waa lagaga jawaabayahay. Wiilka reer Garad Cali baa hadlaye, xayuka markuu hadlay ninka baarasna markuu dhameeyo inaad hadal.
War horta fiiri, war horta fiiri, bal ikaadi horta gala dagaalkow.
Xayuu kaama weydiiyey su-aasha.
Horta gala dagaalkow.
Xayuuku adaa ku weydiinaya.
Gala dagaalkow bal horta intaadan Niyow inaad sug, bal inaad suga.
Inaad de bal xayuku ha dhameeyo hadalkiisa.
Gala dagaalkow.
Annagu reer ahaan miyaanan u tashan karin oonan qolkan danahayaga kaga hadli karin? Qayb baad naga mid tahay oo reer nin Faarax Garaadaa tahay. Talada intaad dhegaysatid, haddaanu wax xun ka hadlayna iyo haddaanu wax wanaagsan ka hadlaynaba, xaq baan u leenahay inaanu tashanno oo danahayaga ka tashanno oo aanu ka tashanno dowladnimada iyo qaabkan wax u socdaan. Inaad adigu haddaad rabtid inaad na dhaliisho oo aad rabtid inaad na carqalaydisidna, dee inaad waa ku tuuraynaa. Haddii aad rabtid inaad na dhegaysatid oo wixii macquulana aad qaadatid, wixii aad naga bedeli kartid aad naga bedeshidna, inaad qayb ahado halkaa fadhi. Laakiin naga daa dagaalkan iyo caydan iyo dhibkan, wax jooji inaad please.
Ma waayahay.
Inaa
Jooji. Xaq baan u leenahay, waxaan qabiil baanu nahay, danahaygaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa wadanahayaga, cidna dulimaad kuma nihin.
Inaad Gala dagaalka. Gala dagaalka inaad adiga waa ku siinaynaa.
Sida tolkayo u shireen ee u midoobeen baan u midoobaynaa.
Hadalkaaga waa ku siinaynaa. Bal xayuka ha inoo soo dhameeniyo ii kaadi nin weyn.
Ha, joog inaad
Waxa kan de meesha maxaad u furatay? Meelaad ku unsataan?
Inaan may xayuka hadalkaa soo dhameeye dee inaan hadda noo timiye.
Hadalka anaa ku jira ee
Inaad iska unsataan baad meesha u furateen miya?
Maya, inaad u kaadi hadalka markaan soo dhiga ka jawaab inaad ero isteji hadalka giigso oo hooyadaha iska nasada isbaabii inaad haddii hidku gaadhayo inaad kala dagaalkow inaad iska naso bilaa caleyk.
Xayuka garaad ninka la hadla bal
Nin walba hooyo dhashay, nin walba hooyo dhashay. Maxaa hooyadii weliba waa Samakaab Axmed, waa Samakaab Jaamaci, hataa caafi maahe. Maxaa jaacsiyaadnimadaas ugu dhimanaya?
Cabdinaasir Dhagaweyne, Cabdinaasir laga fogaado ninka.
Aan idinla hadlay xijista, aan idinla hadlay xijista.
De inaad doorta ninkaas hadalkaa dhameeyo inaad nin baa hadalka watay.
Ilaa hooyaday baad maraysaan qabiilkeedii.
Inaad gala dagaalka
War heer gala dagaalka
Jaamac siyaata.
Dee gala dagaalka inaad ninka ku sali horta niyo waa ku ixtiraaminaa.
Adiga hooyadaa waa weynu. Aabbahaana caadaqaatu ahaa horgala.
Waa Dhulbaanta ukun maaha.
Bartii kaadii kaadii
Dhulbaanta ukun maaha. Waa Dhulbaanta ukun maaha wuu jirayaa dee aamusoo isdhegaysanamayo.
Bartii kaadii kaadii. Ilma reyaal, ilma reyaal u kaadiyo.
Waruuba
Ilma reyaalow, gala dagaalka ninka la yidhahdo waan soo qabanayaa. Gala dagaalka muurgal xayokow inaad hadalkaaga dhammee, markaad dhammaysi warsan bay ku xijinaynaa.
War feere, war feere.
Sidii loo kala sokeeyey.
Uma baahni feere, war feere.
Mayba xamili karade xaar baasaa la isugu sii daynaya meela soo galay waa la garan jiray.
Cabdinaasiro. Cabdinaasiro, feere.
Sidaa nin weyn, sidaa waa nin weyn.
Wargaraad nin adag baa tahay inaad waa kaa baqaynaa inaad
Inaa qolka maamul nin weyn.
Hadduu kacaya 300 baa kuu gaadhsiinaya qolke baasir baasir ku dhalay mar dambe ay tuurin.
Inaad
War midgaan waa aniga qolkayga 302 laba haddaa watani, anigu shaqo kuma lihi kowdhe, waxaana kama sheekeeyey midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Sida nin weyn baa tahay, nin weyn baa lambarka eege.
War baaster labaad aniga nambar haygala hadlay kowdhe. Anigu adaan kula hadlay, waxaan ku xayu ka hadlaya, xayu ka hadalka u daa midgaan iyo Dee nin reer Garaad Caliya hadlaya, murgalniyow midgaan yow.
Muurgala hadalkii ogolaada. Ninka reer Garaad Cali, anaba Garaad Cali baanu nahay, muur galnay.
Dee inaad waan ku garanaya ninkaa, inaad waa ku ixtiraamaynaa Cabdinaasirow, inaadeerow, ina dhagaweelow, bilaahi caleyk xayowka ma ku dhameeyo ku xig, bilaahi caleyk ninkaa ha dhameeyo, inaadeerona ku xig.
Waaye soo dhamee, soo dhamee.
War xayowka u dhameeya hadalka niyow u kaadi.
Yow markaa odaygan Dhulbahantii ku celcelinayaan Dalbac ay leeyihiin. Dalbac dee mujaahid buu ahaa, raggii Laascaanood xoreeyey buu ahaa, hooyadan Dalbac wesi. Ta labaad waxaa idiin sheegayaa dadkii Dhulbahante ugu liitay shalay ee waxa weeye Dhulbahante dhiigga u galay baa maanta ugu farfadh badan oo laga fadhiisan laayey. Kuwii shalay ugu liitay Dhulbahante ee taariikhda waxa weeye taariikh xumada Dhulbahante u sababay baa caawa laga fadhiisan laayay. Qabyaalad xumada iyo foolxumada iyo dabdarrada iyo dhuqdhuqda iyo waxa weeye meeraysiga iyo waxa weeye isi sawirka iyo sheer awdka. Aryaadhahoy, adeeroo hala kala xishoodo. Walaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta hadduu daanyeer noqonayo, Faarax Garaad coombirka ugu weyn buu noqonaya, coombirka ugu weyn buu noqonayaa ee wax wasa ee dhalfeeya dadka. Ma maqlaysaan? Qof yaroo niikinaya Faarax Garaad afkiisa annagaana ku hadlayna. Garaad Faarax, aniga iyo nin weyn iyo Naasir iyo Warsan iyo waxa weeye intii nala qadiyada ayuunbaa ku hadli karta. Qof yaroo niikinaya kuma hadli karo. Baastarka hadalka wadii soo dhigay.